Tababarkan oo 3 beri socon doona ayaa Garowe uga furmay guddiga fulinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP, waxaana lagu falanqayn doonaa qorshe howleedka ururka, caqabadihii ururku uu soo maray kadib doorashadii, mashaariicda la helay iyo xeerarka lagu dhaqo ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, waxa uu sheegay inay hayaan shaqooyin baaxad leh oo xaq siinaya saxafiyiinta Puntland, kulankana looga hadli doono sidii ururku uu u laba jibaari lahaa howlaha loo igmaday.
Maxaa la yidhaahdaa, ururka warbaahinta Puntland ee MAP, visionka iyo missionka uu leeyahay. Waxaynu ku falanqeyn doonaa xeerka, maxaa la yidhahdaa, MAP, siyaasadaha ururka u yaala. Waxaynu isla arki doonaa caqabadihii jiray 8dii biloodaan xafiiska joognay iyo waxaweye intii waxaweye idinkuna ay joogteen, waxyaabaha, maxaa la fursadaha inoo bannaan. Waxaynu, maxaa la yidhaahdaa, isla arki doonaa waxaan xafiiska ka socda hadda, mashaariicda socota, the ongoing, waxaa weye, projects.
Gudoomiyaha dallada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, ayaa sheegay in ururka MAP uu yahay kan ugu firfircoon ururada aan dowliga ahayn ee ka jira Puntland, ayna qabteen wax badan oo ka mid ah shaqooyinkii loo doortay 8 bilood ka hor.
Waana ku faana MAP runtiin. Waxaan dareemayaa micnaha meelo badan oo tagnay, waxyaabaha qabsooma MAP marka la fiiriyo ama civil society organizationska qaybtan warbaahinta inay wax weyn yihiin oo guula. Waxaa ugu yaab badnayd la kulan aan la kulanay Midowga Yurub in ay la yaabeen guddigii warbaahinta Puntland oo beriga dhawata la asaasay oo kale inuu Soomaaliya ka jirin ama wadamo Africa uusan ka jirin qaybo ka mid ah. Wax micnaha aada u yaab badan bay ahayd, record bay noqotay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Marwe Sucaad Saalax Nuur, ayaa sheegtay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in warbaahintu ay xoogga saarto tebinta horusocodka iyadoon laga tegayn isku dheelitirka.
Iyo maxay hayteen oo waxyaabaha ay changeska ay sameynayaan ama dhiiranaanta hadday ahaan lahayd, maaragtay, dhinac kasta oo waxyaabaha ay wadaan bulshada isbeddelka ay ka wadaan, in iyagana laftigooda lala share gareeyo oo aan dhinaca negativity-ga innaga inaguma badna waxaan umaleyn, laakiin mediada adduunka aad ba uga qaylisaayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkir, ayaa sheegay in ururka laga doonayo inuu tayeeyo tirada wariyaasha ee ka howlgala Puntland si loo tabiyo xaqiiqooyinka la xiriira waxqabadka iyo waxqabad la'aanta, maadaama warbaahinta loo aqoonsan yahay awoodda afraad ee dunida.
Shirarka noocan oo kale ah anigu waxay ila dhigan tahay sida golaha fulinta ee dowladdu u shirto iyo golaha sharci dejintuba iyo golayaasha ay ka mid yihiin garsoorkuba. Warfaafintuna waxay ka mid tahay, waa golo golayaasha ka mid a asaga oo ka madax bannaan oo la yidhahdo maxay, asulda raabica, awooddii afraad. Awoodda afraad waa awoodda isu dheelitiraysa awoodaha kale oo dhan. Waa marka ay qofku saxafiga uu aamino mas-uuliyadda iyo risaaladda saaran asaga oo ah in uu u shaqeeyo, inuu bandhigo ama uu soo bandhigo wixii waxqabada oo jira, wixii qalloocanna uu isku dayo inuu toosiyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.